Ugu dambayn, maanta waxaa hadlay qoladii Ictisaamta Burco. Magaciina way qirteen, laakiin goobay yara huwadeen. Waxaase muhiimaba mar hadday magacii qirteen, horta waa Ilaahay mahadiyo. Dee waxa weeyaan shacabku markii hore waxa la islahaa, waar Ictisaamtan laga sheekeynaya xaggay joogtaa? Laakiin maanta meel loo raaco wixii ay dembi hore u gashay Ictisaam iyo waxay geli doonto iyo dembiyada iminka faraha kula jirtaba meel loo raacaba imika leedahayoo dee niman baa sheegtay oo yidhi Ictisaam waa annaga. Mid kalean ku dari lahaaye, salaadiintii iyaguna Ceelafweyn fadhiistay ee salaadiinta Habar Jeclo yidhi baanu nahay ee Ictisaamta ah, iyaguna waxay u baahan yihiin inay qirtaan oo yidhaahdaan, annagoo salaadiintii Habar Jecla annaguna Ictisaam baanu nahay. Markaasaa horta la isfahmaya oo shacabka ay ogaanayaan xaqiiqada. Iyagana waa la qiimayn doonaa bal ictisaamnimadoodaasi meesha ay isaldhigto nimankaa salaadiinta. Waxaase muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan dooddu meeshay ka bilaabantay iyo meesha ay marayso. Dooddu waxay u dhexaysay laba garab. Waa garab culimmada Somaliland uu hogaamiyo Sheikh Barbaraawi iyo garab culimmada Somaliland ka soo horjeeda oo uu Sheikh Umal hogaamiyo, oo safka uu kula jiro Sheekh Shimille, oo uu kula jiro shiikhii 1,800,000 ku Nairobi ka ururiyey, oo uu ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo Sheekh Maxamed Idriis ku jiro. Culimmada noocaasoo isbahaystay ayaa garabka hogaaminayay. Garabka kalena Sheekh Barbaraawi baa Somaliland difaacayay. Haddaba Ictisaamta reer Burco maxay samaysay? Waxaan lagu haystaa waa maxay? Waxaa lagu haystaa iyadoo weerar iyo weerar celis ay bahashu tahay, oo nimankaasina ay taagan yihiin, mar ay leeyihiin lacag baanu ururinayna, mar ay leeyihiin Hargeysa waxa ku batay dadka nooca kale ah oo ay waxbarashada Hargeysa ceebaynayaan, mar ay badheersan yihiin oo sidii Sheekh Maxamed Idriis oo kale ay leeyihiin 10,000 oo ciidana inta la geliyo Somaliland xeebaha Saylac iyo baddaba ha laga qabsado oo ha la godoomiyo. Xagga kale Sheekh Barbaraawi uu taagan yahay, war Cabdiraxmaan Cirro madaxweynahayga, war Somaliland waa nabad, war diinta Islaamku waxay dhigaysaa in Cabdiraxmaan Cirro lagu daba faylo, war waa nin muslina. Bahashu iyadoo halkaa maraysa ayaa nimankan reer Burco isku soo dhex tuureen, iyaga oo kaashanaya wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waa wasiir waxa weeyaan Cabdilaahi Baashi. Waxay yidhaahdeen si nimankaasi firaaqo u helaan oo Somaliland u weeraraan, annagaa cunaa iskaga duubanno, waxaanu odhanaynaa Sheekh Barbaraawi baa qaldan. Sheekh Barbaraawi oo diintaad ku qaladantay, xukuumaddaadu adeecaysaa, magacyada noocan oo Carabta ku hadasha baanu af Carabi baanu ku hadlaynaa, magacyaanu kuu bixinaynaa. Macnii xabadda isaga dhigayaan. Sheekh Umal bay xabadda isaga dhigayaan. Sheekh Maxamed Idriis oo 10,000 oo ciidana soo wada ayaa xabadda isaga dhigayaan. Ma doonayaan in loo jawaabo nimanka. Taa markii shacabkii ku fahmay, waxaynu ogeen inay Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta iyo awqaafta, ay ku yidhaahdeen jooji oo afka qabo Sheekh Barbaraawi, wayna joojiso weeye. Sheekh Barbaraawina inuu jooji waa in la joojiya la isku dayo, wuu diiday. Warqad buu soo saaray wasiirku. Baashu iyadoo halkaa baturinayso halkaa maraysa ayay imika way xamili waayeen. Waxay taagan yihiin reer Somaliland baanu nahay, Somalilandnimaha nalagu aamino. Way shakiyeen oo way baqeen, waayo xogayahooda Sheekh Cali Wajiis waa la taliyaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waana xogayaha Ictisaam weeye, ayaa yidhi waxa weeye nimanka Burco joogaa waxay ka shaqaynayaan, weliba guud ahaan Ictisaamta gobollada waqooyi joogta buuri, siduu hadalka u dhigay, waxay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliya buuri, uma tanaasulaan. Halkaa iyagoo ka duulaya bay Somaliland sheegtay inayna khiyaameeyaan bay doonayaan. Laakiin hadalka maxay ku dhex dareen?
Hadalka waxay ku dhex dareen weyn dooda Somaliland ka jirta ee culimada u dhaxaysa waa in la joojiyaa, oo micnaheedu yahay waa in Sheekh Berberaawi la aamusiiyaa iyo culimada dhallinyarada ay la socota. Eeg, waa caqli kale moogta. Iyagoo shaadhkii Somaliland huwan bay doonayaan Berberaawi inay aamusiiyaan. Waxa la yaab leh, waa maxay sababta aanay mar qura ugu jawaabaynin Sheekh Maxamed Idriis oo le 10,000 oo ciidanan gelinayaa Somaliland? Waa maxay sababta aanay ugu jawaabaynin shiikha isu soo taagay yidhi 1.8 milyan ayaan Somaliland kula dagaalanay haddaanu ictisaamnahay? Waa maxay sababtay Berberaawi ugu ordayaan hadday Somaliland jecel yihiin? Waa isqarin, laakiin way ceeboobeen. Insha Allah biidnillahi kariim, imka daaha laga rogay, waxaynu geynaynaa inaynu iyaga laftarkooda, maadaamayna beegsanayaan, inaynu iyagana si gaara u eegno iskuulladooda, milcaamadahooda, jaamacadahooda, oo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna kala soo baxno oo geyno iskuullada Berberaawiya ay mas-uulka ka yihiin. Waayo, niman la aamini kara maaha. Inay naga faa'iidaan oo dhaqaale inaga sameeyaanna waa qalad, waa in laga jaro dhaqaalaha weeye. Aad baan idiin salaamaya. Barnaamijyada mar dambaynu bilaabaynaa, laakiin ha la ogaado, ciiray isku qarinayaan, xabad bay isu dhigayaan ku socoto umal. Ma ogola in nimankaa lala hadlo. Nimankaa waxay doonayaan inayna soo weeraraan, innaguna waxa weeyaan inayna mashquuliyaan iyagu, oo waxa weeyaan dhexda inaga mashquuliyaan, oo waxa weeyaan yidhahdaan Sheekh Berberaawi iyo sheekh waxay haystaa ictisaamta Somaliland, ictisaamta dusha idinka dilaysana uma jawaabi kartaan. Qaabkaasay doonayaan inay nagu qanciyaan. Aad baan idiin salaamaya. Insha Allah waa nimankii godkii waa ka soo baxeen. Waxa weeyaan gacan nebi nin doono gacantaa socoto, nimankaa lagu wado.